لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 245aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee suuradda la yidhaahdo Alqasas. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu arkay ninkii reer Fircawn qoladiisii oo qibdiga ahaa iyo ninkii reer Bani Israa'iil ee isdiriraya ee uu u hiiliyey kii reer Bani Israa'iil, waa kii ninkii qibdiga ahaa feerka ku dhiftay, ninkiina uu sidaas ku dhintay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu uga laabto, hadda gaal haba ahaado, laakiin amar alle la-aantiisuu dilay, Ilaahayna waa u dhaafay. Kabacdina wuxuu yidhi: Ilaahayow, nicmaynta aada ii nicmaysaan ku dhaartaye, dembiilayaasha uma hiili doono. Marka Nabiyullaahi Muuse asagoo cabsanaya uu waa bariistay, maadaama shalay uu nin dilay. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa asbaxa, wuu waa bariistay Muusa, fa asbaxa, Nebi Muuse wuu waa bariistay ama wuxuu ahaaday filmadiinati, magaaladii dhexdeeda, magaaladii uu ninka ku feeray dhexdeedu wuxuu ahaaday khaa'ifan, mid baqaya oo cabsanayo, waxa ku dhici doona ka cabsanaya, yataraqabu, oo sugayo waxa gaari doonuu sugayaa. Yataraqabu, wuxuu sugayaa waxa kaga imaan doona ninkii shalay oo uu dilay, waxa uga imaan doonuu sugayaa. Fa idaa, isla durbadiiba isagoo macnaha Nebi Muuse isagoo socda, alladii kii istansarahu, hiilinta weydiistay, bil amsi, shalay, kii reer Bani Israa'iil ee shalay yidhi war Muusow ii hiili, isagoo ninka kala haysto, ayaa yastasrikuhu, qaylinaya, isagoo gargaar dalbaya, ayaa ka gargaar dalbayo, gargaar dalab ku qaylinaya. Yastasrikuhu, gargaar weydiisanayo oo gargaar dalab ku qaylinayo, war ii hiili Muusow leh. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi markuu arkay isla ninkii inuu yahay shalana dhibaatadan oo uu asaga ugu sabab noqday, qaala wuxuu yidhi lahu, kii reer Bani Israa'iila qaylinaya wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse, innaka adigu laqawiyun, nin baadiyeysan ayaa tahay, mubiinun, baadidiisuna caddahoo, waxa weeye shalay dhib ayaadna gelisay, dad ayaa isku taagtay, maantana sidii ayaad ugu taagan tahay, marka doqon ayaa tahay aan khayr lahayn. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday Nebi Muuse, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, khaa'ifan, mid cabsanaya, yataraqabu, sugaya waxa ku imaanaya. Faidaa aladii kii istansarahu, hiilinta weydiistay, bil amsi, shalay, ayaa yastasrikuhu, ka hiilin dalbayo, ka gargaar dalbayo, ku qaylinaya inuu u gargaaro waayahay, oo nin kale ay ishayaan. Qaala lahu, kii oo reer Bani Israa'iil doqonka ah wuxuu ku yidhi Muuse, Nebi Muuse, innaka adigu laqawiyun, nin baadi ah oo baadiyeysana tahay, mubiinun, baadidiisuna ay caddahay. Falamaa an araada, Nebi Muuse markii uu doonay, an yabtisha, inuu qabto, biladii kii inuu qabto, huwa asagu caduwun, cadow ah, lahumaa, Muuse iyo ninkii kaleo reer Bani Israa'iil ba cadow u aho, yacni qoladii Fircawn ninkan ka soo jeeda. Markuu Muuse damcay inuu ka qabto kan ee uu soo aaday, qaala wuxuu yidhi kii cadowga ahaa: yaa Muusa, Nebi Muusow, aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaa idishid, kamaa qatalta, sidaa u dishay, nafsa, naf, bil amsi, shala ina sidaa naf u dishay. Meeshaan laba fasira lagu fasiraa. Markii cadowga ahaayaa sidaan yiriyo oo Nebi Muuse ogaaday xaalkiisoo, waxa weeye yidhi: sidaa shala ninka u dishay miya anigana ii dilaysaa? Nin qabiilkayga sidaa shala u dishay miya aniga ii dilaysaa? Fasirkaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo culammadu ku fasiraan kii doqonka ahay oo reer Bani Israa'iil laftiisa ayaa hadalkan yiriyo, markuu Nebi Muuse uu yidhi innaka laqawiyun mubiin ee Nebi Muuse uu canaantay, oo wuxuu is yidhi maanta adigu kuu socdaa, markay shalay sidii aad uu ninkaas u dilo adiga maanta kuu dili rabaa.
Marka doqonkiyaa yirina waa la yihahda kii reer Bani Israiil. Qaala wuxuu yidhi kii reer Bani Israiil: yaa Muusa, Nabi Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaa idishid kamaa qatalta nafsa, naf sidaa u dishay bil amsi shalay? Taasna waa la yidhaahdaa. In turiidu ma doonaysid ilaa an takuuna inaa ahaatid mahana wax kale ma doonaysid, jabbaaran mid xaqa ku tunto dhulka fasahaadiya, jabbaaran mid maaragtay wax fasahaadinayo dhulka ku tumanaya, fil ardi dhulka dhexdiisa fasahaadinaya oo ku xadgudbaya. Ha, mid xaqa ku tunta fil ardi dhulka dhexdiisa waxaan ahayn ma doonaysid. In turiidu mana doonaysid, labada nin inuu yahaba kii hadalka yiri yaa wata. In turiidu mana doonaysid Muusow ilaa an takuuna inaad noqotid maahane jabbaara mid oo xaqa ku tunta fil ardi dhulka dhexdiisa kula tunta. Wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaad noqotid min almuslixiina kuwa wax hagaajiyo. Aniga ninkan ishaynay maslaxad ayaana dhex dhigi kartay adoon dagaal nala soo aadin, marka maslaxadba ma doonaysida dagaal unbaad doonaysaa ayuu ninkan ku yiri. Ha, waa yahay. Marka arrinkaas nebi kii haddii aan niraahno waxaa yidhi waa kii Muuse qoladiisa ahaa, waxa warkii maqlay kii kale ee Fircoon qoladiisa ahaa. Markii kii Fircoon qoladiisa uu maqlay warkii qaadoo faafiyey oo sheegay inuu yahay Muuse ninka shalay wax dilay. Marka Nebi Muuse markii warkiisii la ogaaday, Fircoon wuxuu yidhi iyo ciidankiisa inta tashadeen, ninkaa Muuse ha la soo diluu yidhi. Ha, markaasaa la raadiyey nin marka muuminahoo meeshii wax ka joogo ayagu aysa fahansanayn ayaa soo cararoo Muuse u yimid oo yidhi Muuse waa lagu dili doonaa. Waa kan qisadii. Wa jaa waxaa yimid rajulu nin ayaa yimid, waa nin muumina oo goobjoog u ahaa arrintaas ee maaragtay muuminu ali Fircoon waa la yidhaahdaahe. Ninkaana yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog ayuu ka yimid oo magaaladii Muuse joogay meesha ugu foguu ka yimid, wuxuuna ogaa sida Muuse loogu tashaday. Yascaa asagoo cararaya oo dadaalaya oo rooraya ayuu yimid, asagoo degdegayuu yimid. Waa yahay. Qaala wuxuuna yidhi ninkii reer bani ninkii oo muuminka ahaa: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a jamaacadii raggii madaxyaweyntii Fircoon iyo madaxdii ka hooseyday, ya'tamiruuna way tashanayaan, bika adiga ayay kuu tashanayaanoo sidii laguu dili lahaa, bika adiga sidii lagaaga takhallusi lahaa ayay kuu tashanayaan. Liyaqtuluuka inay ku dilaan ayayna kugu tashanayaanoo waxay leeyihiin ninkaa Fircoon hala dilo, Muuse hala dilay leeyihin. Ya'tamiruuna bika adiga kuu tashanayaan, liyaqtuluuka si ay kuu dilaan. Fakhruj bax, magaaladan ka bax, magaaladan ka bax, maxaa yeelay inii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa khayr miiraya oo kula talinaya ayaan ka mid ahay. Waxa weeye waxa aan kuu leeyahay bax, Ilaahay dartiisa iga tahay, daacada iga tahay, igama ahan khayaano iyo marin habaabin kale, waa tala saxahay iga tahay. Fa kharaja wuu baxay Nebi Muuse minhaa magaaladiiu ka baxay, khaa'ifan asagoo cabsanaya, yataraqabu haddana sugaya in laga daba yimaado oo isleh ama lagaa daba yimaadaa. Waxa weeye in laga daba yimaado sugaya oo ka cabsanayay, ama yataraqabu Ilaahay gargaarkiisa asagoo sugaya, labadaba lagu fasira. Ilaahay gargaarkiisu sugayay ama ahna wuxuu sugayay inay ka daba yimaadaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbiyu baryo, rabbi ilaahow najinii ibadbaadi min alqawmi qoladii iga badbaadi, aldaalimiina daalimiinta ahaa, Fircawn iyo qoladiisa dhaalimiinta ah ilaahw iga badbaadi, adiga awooddaada isu dhiibay. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu aaday magaaladii Madyan iyo halkaas oo saldano kale oo ka baxsan Fircoon iyo qoladiisa uu aaday. Walamaa tawajaha markii uu jihaystay Nebi Muuse tilqaa'a Madyana, magaaladii Madyan xaggeeda markuu u jihaystay, jihadeedii markii u jihaystay, waa meeshii Nabiyullaahi Shucayb uu deganaaye. Markii u jihaysto ilaa 8 maalmooda loo soconaya, sahayna ma wato, geedaha caleentooda waxaan ahayn ma haysto. Markii uu u socday xaggaas, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii inuu i hanuuniyo sawaa'a sabiil, waddadii bartankeedii, yacni waddadii toosneed oo aan ku tegi lahaa Madyan inuu Ilaahay igu hanuuniyo ayaan Rabbi ka rajaynaya. Meeluusa aqoon ayuu u socdaa. Marka wuxuu leeyahay waddadaas Ilaahay inuu igu hanuuniyo Rabbi xaqiiqo ku yahay. Casaa Rabbi, Rabbigaygu wuxuu mudan yahay xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii inuu hanuuniyo Sawaa'a asabiili, waddadii bartankeedii ama waddadii toosneed. Walamaa warada, markii uu arooray Nebi Muuse Madyan tegiya, waddadii wuxuu sii hayaba magaaladii Madyan uu tegey, marka biyihiiuu aaday. Walamaa warada, Nebi Muuse markuu arooray maa Madyana, magaaladii Madyan biyaheedii, ceelkeedii markuu ku arooro, halkaas uu aaday bal biyo inuu ka soo cabo, wajada wuxuu helay. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa arrin kaloo bilow ahoo qiso kale oo Nebi Muuse markuu ceelkii aaday wuxuu la kulmi doonaa gabdhihii Nebi Shucayb. Gabdhaha Nebi Shucayb markuu la kulmana, waxa weeye qisadii Nebi Shucayb iyo asagii dhex martay ayaa halkaas ka bilaabanaya. Isagii Nebi Shucayb qisadii dhex martay halkaas ka bilaabanaysa. Walamaa warada, markii uu arooray Nebi Muuse maaa Madyana, magaaladii Madyan biyaheedii ceelkeedi markuu ku arooray, wajada wuxuu helay Nebi Muuse calayhi, ceelkii korkiisa wuxuu ka helay ummatan, jamaaco ayuu ka helay, jamaaco iyo koox dada ayuu ka helo, minannaasi dadka ka mid a. Ummatan jamaaco ayuu helay oo minannaasi dadkii ka mid a, kuwaasoo yasquuna waraabsanaya oo xoolahoodii shubanaya. Dad oo ceelkii cabaya, xoolahoodii iska shubanaya ayuu helay. Wawajada wuxuuna kaloo helay min duunihim ayaga ka soko, yacni ayaga qolo ka soo harto, min duunihim ayaga ka sokay xaalu ahaaday, yacni ayaga wax ka soo hara, imra'atayni, laba haweenood uu helay, laba gabdhood ayuu helay, kuwaasoo taduudaani horaya, laba gabdhood oo xoolahoodii horanaya oo ceelka ka celcelinaya ayuu la kulmay. Imra'atayni, laba haweenood, laba haweeney ayuu helay, laba gabdhood, taduudaani xoolahoodii horayo, inta dadkaasi ceelka ay ka baxayaan ayagu arigoodii iska horanaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markii uu arkay labadan gabdhood oo ceelkii aan cabayn, dadkii kalena xoolaha shubanayaan, maa khatbukumaa, muxuu yahay sha'nigiinu, maxaa idinku dhacay, xaalkiinu muxuu yahay, xaalkiinu muxuu yahayoo maxaa xoolaha u waraabsa la-diin? Qaalataa, labadii gabdhood waxay yidhaahdeen, laa nasqii, ma waraabsano annagu, xataa yusdira aricaa'u, kuwa oo qawsaarada oo xoolaha raacdaahi ilaa ay fuliyaan. Macnaha nimankan xoolahooda walaabto raggaahi ilaa ay xoolahooda inta waraabsadaan fushadaan ee ceelka ay baneeyaan, annagu ma waraabsana yidhaahdeen. Gabdhaan nahay kow, horta waxa weeye waa ragga ma ciriiryi karno, ragga maaragtay ceelka kulama garabtami karno. Labo, aabaheenna waa aabbo waayeelaho, nama soo raaci karo. Marka dantu waxayna biday ilaa raggu ceelka ka baxo inaan iska sugano, markaas aan waraabsano. Laa nasqii, ma waraabsano yidhahdeen labadii gabdhood. Qaalataa, labadii gabdhood waxay yidhaahdeen, laa nasqii, ma waraabsano, xataa yusdira aricaa'u, ilaa raggii qawsaarada ahaa ee xoolaha ilaashanayay, raggii kuwii xoolaha raacanayay, ilaa ay ilaa waraab ilaa ay fuliyaan, ilaa ay fuliyaano, ama xataa yasdura aricaa'u, kuwa xoolaha ilaashada ee ceelka cabayaahi ilaa ay laabtaan oo fulaan. Marka ilaa ay xoolahooda fuliyaan oo inta waraabsadaan fushadaan, annagu waxa weeye ma u dhowaanay yidhahdeen ceelkaas. Wa abuuna, annaga aabaheenna hadduu ceelka noola geli lahaa ragga, shaykhun waa nin waayeela, kabiirun da- weynoo waxa weeye ma awoodo inuu waraabiyo ceelka inta yimaado. Marka annagaa dantuna biday xoolaha inaan keenno, annagina waa inaan sugnaa ilaa raggu meesha ka kala tago. Fasaqaa, waa uu waraabiyey Nebi Muuse, lahumaa, labadii gabdhood u waraabiyey, oo gabdhihii meeshay iska hornaa lahaayeen asagaa Ilaahay dartiis ugu waraabiyo, ceel kale uga waraabiyo, dhagax weyn uu saaraa waxaa la yidhi inta ka qaaday ayuu ceelkii u waraabiya layidhi oo uga waraabiyey. Fasaqaa lahumaa, labadoodii gabdhihii u waraabiyey Nebi Muuse. Uma markuu ceelkii uga waraabiyey kabacdi, maaragtay uu ceelkii uga shubay gabdhihii kabacdi, tawallaa, waa uu jeestay, ila dhilli, hooskii ayuu u jeestay, hooskii ayuu u jeestay. Oo Nebi Muuse inta gadoomay ayuu ceelkii hooskiisii iska tagay, yacni geed hooskiis iska fadhiistay. Maxaa yeele Nebi Muuse waa nebi safar intaa ku soo jiray, gaajoon, biyahaas kaliyuhu hela, hooskii iskaga jeestay. Tawallaa, waa jeesto, ceelkii waa ka tegay, ila dhilli, hooskiina u jeesto, hooskii u tegay. Fa qaala, wuxuuna yihi Nebi Muuse isagoo rabbigiis arrintiisa u bandhigaya, rabbi ilaahow, innii anigu limaa anzalta, wixi aada soo dejisay, ilaya aniga aada ii soo dejisay oo min khayrin, khayrkii iyo cuntadiiya, faqiirun, mid ka baahana ahay.
Waxa weeye Ilaahay waxa aad isiido igu tala gashay maanta waa ka baahanahay. Xaajadiisa iyo dantiisa ayaa Ilaahay uu u sheegtay, dantiisuu Ilaahay u sheegtay. Marka culammada qayb xataa waxay yidhaahdaan aayaddan qofkii guur rabo oo aan haysan waxa weeye waa uu inuu akriskeeda badiyo waa fiicantao, rag iyo dumarba guurka waa loo akrista ha yidhaahdeen, waa Ilaahay waa ugu fududeeya. Culamada qayba yidhi inii rabbi anigu, maxaa yeele Nabi Muuse aayaddan markuu ku ducaysto rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, meeshii waxa weeye hawl kalaaba uga soo baxdo, xataa waa kaas xaaska iyo ka heli doono oo soo socota arrintu. Rabbi ilaahu inii anigu limaa anzalta waxaa soo dejisay ilaya aniga iisoo dejisay oo min khayrin wanaag iyo khayra faqiirun, khayrka macnaha cuntadii iyo wey, faqiirun waa ka baahanahoo maanta gacantayda waxba kuma jiraan. Labadii gabdhood marka waa ay laabteen, ceelkii ka laabteen, xoolihii geeyeen. Xoolihii markii ay geeyeen waqtigii waqti ka horeeya ayay xoolihii geeyeen. Aabahood waa weydiiyo, wuxuu yidhi maanta maxaa idin soo dedejiyey? Markaasay u sheegeen oo yidhaahdeen nin noocaasa ayaa xoolihii noo waraabiyey oo sidaas iyo sidaas noo sameeyey. Markaasuu wuxuu aabahood amray u yeeruu yidhi ninkaas han u abaalgude. Fa jaa-ad waxaa timid hu Muuse, Nebi Muuse waxaa u timid ixdaahumaa labadii gabdhood oo uu soo ceelka u uga shubay xoolaha midood ayaa u timid. Labadii gabdhood mid ka mid a ayaa u timid. Tamshi xaalay soconayso cala istixyaa'in xishood korkiisna ay ku soconayso, yacni iyadoo gabadhii xishoonaysa oo ninkan ajnabiga ah u timid ka xishoonaysa, maradii xataa wejiga ku qarsanaysa ayay u timid oo aabaheed soo diray. Tamshi xaalay soconayso cala istixyaa'in xishood korkiisna ay ku soconayso. Gabadhii markay u timid Nabi Muuse qaalad waxay tidhi ina abi aabahay yadcuuka wuu kuu yeerayaa liyajziyaka si uu kuugu abaalgudo ajra maa kii ajarkiisii ujuradiisa su kugu gudo saqayta aada waraabisay lana annaga aad noo waraabisay. Oo aabbahay wuxuu rabaa waxa weeye inuu kuu abaalgudo maadaama aa xoolihii noo waraabisay inuu maaragtay xaqa aa mudan tahay ku waraabiyuu rabaa ku siiyo. Liyajziyaka si uu ina abi aabahay yadcuuka wuu kuu yeerayaa liyajziyaka si uu kugu abaalgudo ajra maa kii ajarkiisa uu kugu abaalgudo saqayta lanaa ajarkiisa iyo ujuradiisa ama abaalkiisa kugu abaalgudo saqayta lanaa annaga aada noo waraabisay oo xoolaha aada noogu shubtay. Waayahay. Falamaa jaa marka Nabi Muuse gabadhii wuu raaco. Tafaasiirtu waxay qoraan inuu Nabi Muuse yihi gabadhii ha i hor socona, gadaashayda soco, waddadana ii sheeg markan ka leexdo waddada igu toosi, maxaa yeele gabadha ajnabiga cawradeeda inuu arko ma doonayo. Falamaa jaa markii uu yimid hu Nabi Muuse markuu falamaa jaa Nabi Muuse markuu yimid hu Shucayb markuu u yimid oo waxa weeye Nebi Shucayb oo gabdhahan dhalay markii uu u yimid oo waqasa uu sheekeeyey, waqasa uuna sheekeeyey Nebi Muuse calayhi Shucayb korkiisa uu uga sheekeeyey alqasasa qisadii. Markuu uga sheekeeyo waxa uu ahaa inuu maaragtay ninkaan Nebi Muuse gacantiisa kusoo koray, xaggaas reer Bani Israa'iil uu kasoo jeedo, markii dambe nin oo reer Qibdiya uu wax gaarsiiyey oo dilay, Fircoon uu ka cabsaday, uu saa uga soo tegay waddankiisa. Markuu uga sheekeeyey waqasa uu uga sheekeeyey calayhi Shucayb alqasasa qisadii markuu uga sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb laa takhaf ha cabsanin, laa takhaf ha cabsanin, najowta waad badbaaday min alqawmi dadkii ayaa ka badbaaday aldaalimiina daalimiinta oo gaalada ahoo Fircawn iyo qoladiisii maanta waa ka badbaaday. Meeshaan aada joogto ma ay xukumaan, awood iyo saldanana kuma leh, marka hadda ka bacdi ha xabsanuu yidhi, qoladaas waa ka badbaaday ee ha baqin. Qaalad waxay tiri ixdaahumaa labadii gabdhood midooda waxay tiri yaa abati aabow ista'jirhu ninkan shaqaalaysiiso, wiilka ninkaan noo yimid shaqaalaysiiso ay tiri, kirayso macnaha shaqaalaysiiso, maxaa yeelay ina khayra man qof waxa ugu khayr badan ista'jarta aada shaqaalaysiisatid alqawiyu kan xoogga leh alamiinu la aaminay. Marka say ku ogaatay inuu alqawiyu alamiin yahay? Waxay ku ogaatay horta xoogga ceelkii uu xoolaha uga waraabinayo dhagax weyn saaraa, keligiisa ceelkii dhagaxa ka wareejiya tafaasiirta qur-aan. Haddana amiin weeyo gabadhii uu soo raacay wuxuu yidhi ha iga hormarina ee gadaal soco uu yidhi yaa leeray si uusa cawradeedii midna u arkin. Marka qof aamin ahoo inuu yahay way fahantay.
Ina khayra man, qof waxaa ugu khayr badan qofkaasoo istaajarta aada shaqaalaysiisatid, alqawiyu kan xoogga leh, alamiinu ee la aamino kaas. Marka shaqo dhanna hadde awoodda iyo waxa weeye waa u shardi, awoodda iyo maaragtay amaanadu iyo aqoontu waa u shardi. Waxa weye waa taan soo maraynay jinnigii xataa cifriidkii, wa inii calayhi laqawiyun amiin waa tuu lahaa. Nebi Yuusuf markii uu ka hadlayana inii xafiidun caliim uu yiri, anigu waxaan ahay qof xafiidaho Aamina, caliim haddana aho aqoon ule maamulkaas. Marka aqoonta iyo amaanada iyo awoodda iyo waa u shardi qofka waxaa loo dhiibayo oo looga dhigayo mas-uuliyadda loo dhiibayo inuu horta aqoon uleeyahay shardiya, awoodna inuu uleeyahay shardiya, amaanana inuu leeyahay huusa wax khiyaaneyn. Qaala wuxuu yidhi markii gabadhii sidaas ay tiri, qaala Shucayb wuxuu yidhi, nabiyullahi Shucayb, inii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya labadayda gabdhood middood inaan kuu guuriyo, haatayni ee labadaana, labadan gabdhood ee aada ceelka uga soo waraabisay middoodaan kuu guurinaya. Hadda miday tahay lama sheegin, midda yar miya mase midda weyn, miday tahayba mid ka mida wey. Inii uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya labadayda gabdhood middood, haatayni ee labadaana, laakiin shardi calaa an ta'juranii inaad shaqaale ii noqotid shardigeedaan kugu guurinaya thamaaniya xijajin sanooyin oo sideeda. Yacni waxaa shardi ah gabadhayda markaan kuu guurinayo iskama kaa siinaya 8 sano inaad ariga ii raacdid oo ii shaqaalowdid. Ha, marka nabiyullahi Muuse shardigaas waa aqbalay. Waxaana la yidhaha nebi kasta ari waa soo raaco, yacni tababar Ilaahay uu siinayo ariga dhimrinta ay u dhimrinayaan oo qofka uu kusoo tababaranayo. Hadhow waxaa la rabaa inuu ummadda u dhimriyo markuu nebi hogaano u noqdo. Marka ma min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Calaa an ta'juranii inaad ii shaqaydid oo shaqaale ii noqotid shardigeedaan kugu guurinayaa thamaaniya xijajin sanooyin oo sideeda, 8 sano anuu kula gale. Fa in atmamta haddaad dhammaystirtid cashran 10, fa adigu aad 10 gaarsiidid, fa min cindika adiga agtaaday ka ahaatay, oo waxa weeye attamaamu dhamaystirku. Fa min cindika agtaaday ka ahaato, yacni waa hawl adiga ku qusayda, adiga wanaag aad samayday weye. Fa min cindika agtaaday ka ahaatay haddaad 10 buuxisid, waa hawl adigu aad samayday iyo asxaan aad samayday, laakiin hadda sideedaasaan kugula heshiiyey. Wamaa uriidu mana doonayo an ashuqa inaan dhibo calayka korkaaga aan kugu dhibo, waxa weeye tirada 10kaahon kugu shardiyo kuguma dhibayo, yacni kuma lihi ilaa wa ilaa 10 ii shaqee, laakiin adiga haddaad dooratid waa xaggaaga wey. Wamaa uriidu mana doonayo an ashuqa inaan dhibo calayka korkaagoo ku dhibo inaad 10 ii shaqaysid. Satajidunii waad heli doontaa, satajidunii waad ogaa doontaa in shaa Allahu Ilaahay hadduu doono, min alsaalixiina dadka wan wanaagsan inaan ka mid ahay ee ballanka oofinaya ayaad igu ogaa doontaa. Dadka wan wanaagsan oo ballantii ay galaan aan ka baxayn ayaa igu ogaa doontaa. Hoo hadhow kuma dhihi doono 10 aan kugula heshiiye iyo ka badan aan kugula heshiiye iyo ma dhihi doono, ballanka sida aan ku heshiinay sideedaasaan anigu kaa rabaa, wixii ka badanna kuma saari doono, adigu haddaa ii dhamaystirtid waa xaggaaga. Marka qofka muuminkaana waxaa la rabaa in uu dadka uu u shaqaaleynayo maalinkaas shaqada u qabanaya inuusan ballanka uga bixin, waqti uu kula heshiiyey inuusan ku kordhin, lacag uu kula heshiiyey inuusan ka dhimin, waqtigeedii inuu siiyo. Shaqaalaha waxaa la is amray inta dhididkooda qoyan yahay in ujuradoodii la siiyo. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, dhalika kaas hadalkaas aad tiri ee 8 sana inaan kuu shaqeeyo ah, ha baynii aniga iyo wa baynaka dhexdeenna ayuu ahaaday, dhexdeenna u ahaaday, baynii wa baynaka dhexdeenna ayuu ahaaday uu yidhi. Waa sidaas au tiri, dhexdeenna ayuu ahaaday. Ko ayama alajalayni labada muddo tii qadaytu aan guto, oo haddaan sideeddii aada shardisatay guto iyo haddaan 10 ka dhigaba, falaa cudwaana tacaddi iyo xadgudub calaya korkayga ma ahaaninoo, yacni haddaan 8 ka dhigana layguma qasbi karo inaan 10 ka dhigo, haddaan 10kii ka dhigana hadda waaba ka dhigayba. Marka yacni kuma jirto heshiiska, aniga oga dhigay dar Ilaahay. Ayama alajalayni Labada muddo tii qadaytu aan guto oo aan la imaado, falaa cudwaana tacadi oo ah in wax dheeraada laga dalbaahi calaya korkayga ma ahaanin, layguma le macnaha. Ha marka laakiin aniya adiga hawshaas noo taallaa, dhalika bayni wa baynaka, taas ayaa dhexdeena ah. Hadda waayahay, yaa markhaati noo ah oo hadhow haddii la isqabsado na kala saaraya? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: wallahu Ilaahay calaa maa naquulu waxa aan leenahay aniga iyo adigu wakiilun, asagaa wakiilka ah, asagaa na daalacanaya, asagaa na og, asaga ayaa nala socda. Sidaas ayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu caqdigii ku galay. Waxa weeye nabiyullah ninka la yidhaha Shucaybna waxa weeye gabadhiisii waa uu u guuriyaa la yidhaahdaa, sidaas ayuu ugu guuriyey. Waayahay, falamaa qadaa Nabiyullaahi Muuse markii uu gutay, falamaa qadaa Muuse markuu gutay alajala waqtigii lagu hesheeyey, markii Muuse uu dhameeyey oo 10kii sana inay ahayd, 8dii inay ahayd, labadaba waa dhici kartaa. Cabdullaahi binu Cabaas iyo waxay yidhaahdeen midii fiicneed oo tirada badneed ayuu dhamaystiray. Ajashii markuu gutay oo la fasaxay, xaaskiisii uu kaxaystay oo wasaara uu socday Nebi Muuse biahlihi ehelkiisii uu la socday, xaaskiisii uu kaxaystay aabaheed markii uu u fasaxay, Masar uu aaday. Marka meeshii Fircawn uu aaday, Aanasa wuxuu arkay Nabiyullaahi Muuse min jaanibi tuuri, buurkii dhinaciisii wuxuu ka arkay naaran dab. Ha buurkii dhinaciisii ayuu dab ka arkay, asagoo waddadii ka lumo, habeen qabo mugdi ay tahay ayuu waxaa la yihi wuxuu u jeeday dab. Min jaanibi tuuri, buurta magacaas leh, duur magaca le buurka leeraa dhinaciisu wuxuu ka arkay naaran dab. Qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi liahlihi xaaskiisii wuxuu ku yidhi: umkuthuu nagaada, meeshan jooga uu ku yidhi, waa magaca oo jamcahu isticmaalo. Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab ayaan u jeeday oo indhaha ku dhiftaye, nagaada halkan ii fadhiya. Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab, lacallii waxaa dhici karta oo aan mudanahay aatiikum inaan idinla imaado oo idin keeno minhaa dabka xaggiisa idinkaga keeno bikhabarin war oo war iyo information, warbixin oo noo sheegaysa meesha oo waddadii tahay, yacni la waddadii ka lumaa la yihahdaa, aw ajidu cala annaari huda, waataan soo marnay. Marka war iyo warbixin waddadii aan ka lunay noo caddaysa inaan la imaadaa dhici karta. Haddii kale aw jadwatin, amase qori dab ah, qori dhuxul oo mina naari dab ah inaan keenaa dhici karta. Jadwadu marka waa qorigii oo afkii ka dabaysan oo dadka reer baadiyaha ay kala qaataan. Aw jadwatin, ama qori dhuxul oo mina naari dab ah inaan keenana waa dhici kartaa. Lacalakum waxaa mudan tihiin tasdaluuna inaad kulaashaan, likay tasdaluun si aad kulaashaano, yacni ama waraan noo keenayaa waddadii aan ku garanno, ama dab aad kulaashaan ayaan ka keenayaa qabow darana ilaa jiree. Nabiyullaahi Muuse wuu aada marka. Falamaa ataaha, buurtii markii uu yimid Nebi Muuse, dabkii markii uu yimid, falamaa ataaha, Nebi Muuse markuu dabkii yimid, nuudiya waa loo yeeray Nebi Muuse min shaati'il waadi, waadigii qarkiisaa looga yeeray, qarkii al aymani midig, waadiga dhinaciisa midig ayaa looga yeeray. Ha min shaati'il waadi, waadigii dhinaciisii ama qarkiisiyaa looga yeeray, qarkii al aymani midig. Fil buqcati, meeshii dhexdeedana loogu yeeray, buqcadii almubaarakati ee la barakeeyey, min ashajarati geedii xaggeeda looga yeeray, min ashajarati geedii xaggeedii ayaa looga yeeray. Ilaahay baa markaas la hadlaya Nebi Muuse, waxyigiiyaa lagu bilaabi rabaa iyo risaaladii. Maxaana la yidhi? Ayaa Muusa, Nebi Muusow, innii anigu, ana anigu Allah Ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiina, uunkan iskale, uunkan iyo koonkan oo dhan Rabbiga iska leh ayaan ahay aa la yidhi. Ilaahay baa la hadloo sidaasuu ku yiri. Marka waa lala hadlay. Kow, tababaraa Nebi Muuse la siinayaa marka, ilaa Fircoon iyo qoladiisuu u socdaa, sidii uu dacwada u gaarsii lahaa ayaa loo sheegayaa. Wa an alqi tuur oo rid dhulka dhig, casaaka ushaada, ushaada dhulka dhig. Waa uu dhigay Nebi Muuse. Markuu ushii dhulka dhigay, Sooxaanyo dhaqdhaqaaqayso weyn ay noqotay. Falamaa ra'aa Nebi Muuse markuu arkay haa ushii tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqayso gilgilanaysa, kaannahaa xaal ay la mid tahay jaanun suuxaanyo, bahal suuxaanyaho weliba weyn oo boodboodayso meeshan wixii soo gaaraba laqaysa. Markii uu arkay ushii oo noqotay. Falamaa ra'aaha Nebi Muuse markuu ushii arkay tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa sida ayadoo jaanun suuxaanyo ah, ayuu wallaa jeestay Nebi Muuse mudbiran isagoo dib jeedinayo. Waa naxay Nebi Muuse oo ka cararay. Walam yucaqib mana soo milicsan, dib uma soo milicsan, ama walam yucaqib mana soo laaban, labadaba waa la fasira, lagu fasira. Dib uma soo laaban, wuu ka cararay Nebi Muuse ushii. Balaayo kalaa meeshii ka dhacdaba khatar ah. Ilaahay baa la hadlo, Alla wuxuu yidhi: yaa Muusa, Nebi Muusow, aqbil soo laabo, soo jeeso, ha cararin, soo laabo. Walaa takhaf hana cabsanin, ha cabsan ee soo laabo. Laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun, waataan soo marnay suuraddana. Waxa wey walaa takhaf ha cabsan, maxaa yeeley inaka adigu min alaaminiina kuwa aaminkaha ka mid tahay, annaga ayaa ku aamin yeelnay, ha ka baqin inay ushaan wax ku gaarsiido. Taas waa mucjizo. Wax kalaa kuu haro, uslu geli Muusow yaddaka gacantaada geli fii jaybika qamiiskaaga meeshiisa furan, qamiiskaaga qoortiisa geli, oo gacanta qamiiska qoortiisa inta ka gelisid xaggaa kilkisha u gudbi. Takhruj gacantii soo baxdee, gacanta way soo baxaysaa, baydaa iyadoo cad, min gayri suu'in xumina aysa jirin, min gayri suu'in xumi la-aanteeda soo baxaysaahoo gacantaas iftiin iyo nuur wey waxay la soo baxaysaa mucjizaa ee ma ahan baras iyo cudur ma ahan. Min gayri suu'in cilad la-aanay soo baxaysaa. Wadmum dun ilayka xaggaagana usoo dun, wadmum soo dun, ilayka xaggaaga waxaa usoo duntaa janaaxaka garabkaaga, min alrahbi cabsida darteedna ula soo dun. Marka gacan garabkan uu meesha usoo dunayo laba macnaa lagu fasiraa. Mid waxa weeye markii ushii ay sidaas noqoto, markii ushii ay sidaas noqoto gacan cabsi ay kugu soo kororto, gacantaada halkaas geli, ushii waa cabsidaa kaa tegaysa. Gacantii halkaas geli, marka ushii bahalka halaqa noqoto gacantaada halkaas geli, cabsidaa kaa tegaysa. Marna waxa weeye markii gacanta aad rabtid ay caddaato kabacdi markaad rabtid inay danto midabkeeda usoo noqdo halkaas geli. Marka Ilahay wuxuu leey wadmum dun ilayka xaggaaga waxaa usoo duntaa janaaxaka garabkaaga, oo gacanta markii qoortan la geliyo gacantii kaluu hoos geliyey, garab oo kale ay gacantu ka dhiganta. Waata marka la dabaalanayo sida shimbiro loo isticmaalo, garab oo kale wey. Marka halkaas usoo dun, min arahbi cabsida darteedna ugu soo dun, ay ilkhawfi alxaasili min idaa'ati alyadi, cabsidaas darteed ugu soo dun. Marka gacanta marka halkaa gelisid sidaas sidii horey noqonaysaa, gacantu sideedii hore ayay usoo laabanaysaa halkaas markii aad gelisid. Fadhanika labadaasi shidna waa jiraa, fadhanika waa jiraan. Fadhanika labadaas, labadaadaas oo ah gacanta cad iyo usha suuxaanyada noqotayba, burhaanaani waa laba xujo, laba xujo weeye, laba yacni waxa weeye adilo oo waaweyn oo mucjizooyina oo tusinaya nebinimadkaaga. Min rabbaka, min rabbika, labadaas xujo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, macnaha mursalaani lasoo diray, min rabbika rabbigaa xaggiisa laga soo diro, ilaa fircawna fircawn iyo wamala-ihiyaa loo soo diray. Min rabbika rabbigaa xaggiisa laga soo diray, mursalaani min rabbika rabbigaa xaggiisa laga soo diray. Xaggee loo soo diray? Ilaa fircawna fircawn iyo wamala-ihi jamaacadiisa ayaana loo soo diray. Fircawn iyo jamaacadiisa ayaa loo soo diray. Maxaa yeelay inahum fircawn iyo kooxdiisii kaanuu waxay ahaan qowman dad faasiqiina, daacada alla ka baxay, dad xuxun ayay ahaayeen. Marka sidaas samee, xujooyinkaas qaado, fircawn iyo sidaa iskaga difaaca laleeyahay. Weli qisadii waa sii socotaa, casharkeena dambaan kusii wadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.